Naadiga akhriska qoraalka Timacadde Readers Club ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan oo bandhig suugaaneeda oo si maqaamsara hanaanka dariicitaan loo soo agaasimay uu qabtay abwaanka hadaada yarleh Suhayb Maxamed Cali Sidci, isla markaasina habeenkaasi loogu magacdaray habeenka Suhayb yahaaneedka maansada. Munaasabadda bandhig suugaaneedkana ayaa ahayd mid badhi soo jiidatay dadweynihii goobtaasi fadhiyey. Taasina waxay hooga tusaale wanaagsan u tahay dhalinyarta hal abuurka ah. Waa tirsi, tilmaan iyo taariikh, waa abuuris han iyo himilo. Bandhig sugaaneedkani habeenka Suhayb yahaaneedka maansada ayaa isagu ahaa mid badi kulmiyey aboono fara badan. Xafladani oo ka qabsoomtay howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa badi soo buuxdhaafiyey dhalinyarada kala duwan ee ku nool gudaha magaaladani Gabiley oo xamaasad iyo xiise gaara u qabtay bandhig sugaaneedkani. Mudantii iyo mudanayaashii kasoo qayb galay munaasabadani oo ugu horeeyo Abwaan Xasan Daahir Weersame, Abwaan Cabdi Cali Xirsi, Abwaan Cabdiraxmaan Baas iyo abwaanada da'da yar leh ee ku nool magaaladani Gabiley, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Gabiley iyo marti sharaf kaloo tiro badan ayaa kasoo qayb gashay bandhig sugaaneedkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Cali oo ku hadlayey afka naadiga akhriska Timacadde Readers Club ee soo qabanqaabiyey munaasabadani.
Runtii waxay noo tilmaamaysaa in la isku dhaafi karo oo adduunyada lagu horumaray meesha keliya ee lagu kala tegayna ay tahay in dhallinyarta maskaxdooda la maalgashado, ayna ugu fiican tahay meel la maalgashado maskaxda dhallinyarta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo suugaantiisa soo bandhigay abwaanka da'da yar leh hal abuur Suhayb Maxamed Cali Sidci.
Maansada Halsheeg gumaag bay sidaa hawlihii farshaxan ay hareer socdaan. Maansada Halsheeg habqa nagu dhiciyey naheertay bay halka sheegaysaa. Maansada Halsheeg dogna hayso oo hadba dama fushay dheemaheed wadaa. Maansada Halsheeg hibadii Alle hanti aanulaa haradii tixaa waa hadho qandar. Waxaan ahay hurra hur qabyaaladeed haddii maan la baxay hawhaw amuur haybhayb qabiilmaadiga hulay.
Sidoo kale waxaa iguna isla goobtaasi ka hadlay oo hadalla dardaaran iyo mahadnaqa ka jeediyey abwaanada Xasan Daahir Weersame, Cabdi Cali Xirsi, Cabdiraxmaan Baas iyo mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnaa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Qofka sugaanyahankaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa ha yimaado, ha yidhaahdo, ha la yeelo, waa intaas sugaantu.
Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarta halkaa isugu timid ee inamiyo hablabo leh in Abwaan Suhayb suugaantiisa aad si fiican u dhegaysataan, islamarkaana la dhiirigeliyo. Suugaanta dhumucdaa leh maanaan tirin jirin.
Waxa weeyaan isagoo da'daa intaa leeg ah suugaanta uu tirinaya markaad qiimaysaan.
Maansada Suhaybi waxay iga baxeen anigu gabayba halkan igu keenay aad aan uga seexan waayey marka aanu sheekaysanayno. Dee waxaan isodhan jiray Suhayb goormu inta gaadhay.
Aniguna waxaan idiin sii samaynayaa moral ka wanaagsan, waa ku cumaamadaynaa. Dee abwaanadii baa hadlay oo yimid oo ku cumaamaday, annaguna waa kugu cumaamadaynaa karaamadii booliiskana ku.
Wayala Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.